Waxaan ahay nin rag ah oo yacni kobahiisa aan la gasho karin. Dadka baraha bulshada xumaanta ku gudbiyey ciilay, ay ka qaylisiiyey, ay maanta markay beerta Banaadir iyo beerta Nabadda ay iskugu yimaadaan ayay waxay dhahaan Shantay wuuna ciilay, wuuna ciilay, wuuna ciilay dhahaan. Xasan Toob oo cowradiisa asturi waayey ee dabagaab ku socdo, ay baraha bulshada niic iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo isqaawin baraha bulshada ku gudbiya, ay Dulmi Media ay maanta ay u tahay hooy iyo fadhi meel dhilooyinka iyo dadka xumaha sameeya iyo haweenka jirkooda soo bandhiga iyo coradooda asturi waayey ee nolosha ka dhacay ee balwadda nuuc walba isticmaala sida taabuuga iyo khaadka iyo sigaarka isticmaala ayay Dulmi Media waxay u tahay hooy. Yaana ustaad u ah? Xasan Toob baa ustaad u ah. Dadka xumaha sameeya ee baraha bulshada isku qaawiyo waan ciilay. Barnaamijkaana aniga ustaad ka ah, cidna igagama horaynin, anigaa curiyey, aniga ustaad ka ah. Dadka xumaha la soo shir tago in la garbaasho oo la magac dhabo oo la magacaabo oo la ciilo. Waxaa i caayo ninaan ciilay. Adigoo cod qaniis ku hadlaaya ay dadkii tabintaada ku xirnaay ay ku leeyihiin hadalkaagiaan ku laameernay, hadalkaagu waa hadal qaniis, anigii lama tartami karo. Ay kuwa maaragtay inay diinta islaamka ka baxeen caddaystay, ee shilimaadka inay hadday helaan inay diinta banaanka kaga baxayaan caddaystay, ay kow ka tahay Fartuun Balbalaarka, ay tidhi $1000 caawa haddaan heli lahay diinta ayaan ka bixi lahay. Waa waxyaabaha Fartuun laga hayo oo maaragtay taariikhda u galay. Dad $1000 diintoodii dhaafsaday ee yidhi $1000 caawa haddaan heli lahay. Kenya joogtay maalinkaa, maxay u dhigmataa? Waa 100,000 oo shilinka Kenya ayay u dhigmataa $1000. Fartuna marka maanta inta baraha bulshada soo fadhiisato ay majahana qabsanaysaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada muslimka inta talada Ilaahay ku hoolan. Maanta nin la yiraahdo Xasan Toob oo anigaan u aqaano Xasan Dhuuni ayaan rabaa inaan fariin u diro. Sawirka nii muuqdo waa Xasan oo maryaha dhigtay, cowradiisa asturi waayey ee dabagaab wata, dabagaab. Xasan laba erey ayaa rabaa halkan inaan ka idhaahdo, badin maayo. Xasanow, marka koowaad aniga kobahayga kuma galaan. Marka labaad waxaa tahay shaqaale dowladeed. Been abuurka aad waddo haddaad jooji weyso maanta kadib wax beena haddaad iga sheegto waan kugu dacweynaya. Aniga beenkaama sheego, reer Dulmi Media barabagaadan igama fidiyo. Dhaqan xumo idinka aad samayseen oo aad tabiseen oo aad tabintiina aad soo dhigtaan baan ka hadlaa. Bulshada muslimka ah ee Soomaaliyeed intii xur ah oo gob ah oo warkooda caddaysa kartana markhaatiyo noo yihiin. Suuratu Tawba, Allahu rabbulcaalamiin muslimiinta ayuu la hadlay. Allahu rabbulcaalamiin inta qorshihiisa qaadatay si buuxdana u adeecday nebigii sala allahu calayhi wasalam oo Alla u soo diray ayuu Ilaahay la hadlay. Ilaahayna wuxuu ugu yeeriyey bismi aliimaan. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kuwa hoggaamsamayow, ittaquu llaha, alla iska jira oo Ilaahay ka baqa oo Allah isku taagina, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega ee runta dhaqan ka dhigtay ee loo yaqaano bulshada dhexdooda dad runta sheega, bulshadu waxay sheegaanna ay maaragtay ay qaataan ay ku dhaqmaan, kuwaa ka mid noqdaa. Salaad Shantaay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ilaalada ra-iisul wasaarahay isku dhaceen. Shantaay iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ilaaladiisa iskuma dhici karaan.
Nin asgiriya ay dowladdu amar siisay iyo Shantayna iskuma dhici karaan. Asgiriga dowladdu ay amar siisay ee bar kontarool taagan, amba dowladdu ay tiri jidkaas iyo waddadaas la mari ma karo, aniga wuxuu iga mudan yahay inaan warkiisa qaato, inaan u hoggaansamo, inaan hooshiisa ku taageero. Ma dhici karto. Xasanow, kelimadda kale ee aad tabintaada soo dhigtay, Soomaaliya guud ahaan amba magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, gobolka Banaadir baan ku noolahay, oday waayeelaan ahay, weligay masjid hoggaamkama naqan, weligay masjid hoggaamkama naqan, mana keeni kartid, Xasan. Marka aniga dhaqan xumada wiilasha aad u diyaarisay ayaan ka hadlaa, dhaqan xumada aad tabiseyn ayaan ummadda kaga digaa, waana waajib diiniya. Beenta marka sideedaba dadka aan isku kalsoonayn ee hadal aan Ilaahay af Soomaaliga uuna u furin ee aan wax curi karin ayaa beenta isticmaala. Aniga nin magaalada Muqdisho intuu baraha bulshada imaanin masaajidda Muqdisho oo dhan inta ka istaaga wax ka sheegi jiray ayaan ahay. Masaajidii aan wax ka sheegi jiray khamiis walba waxaa ka mid ahaay, markaan soo qaato masaajidda Waabiri ugu caansan, Muuse Boqoraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah masjidka Tarebiana ee aadka u yar ee la yidhahda Salaama. Waxaa ka mid ah Masjidu Ramadaan Taleexa ka mid a. Waxaa ka mid ah Masjiduraxma oo Waabiri ku yaala oo suuqyaraha u dhow. Yacni waxaa ka mid ahay Marwaas, nin bulshada la hadla oo Allahu rabbulcaalamiin oo u furay hadalka iyo af Soomaaligaan ahay, Allahu jala wacalaana bixiya. Marka inaad marka adigoo cod qaniis ku hadlaaya ay dadkii tabintaada ku xirnaay ay ku leeyihiin hadalkaagiaan ku laameernay, hadalkaagu waa hadal qaniis, anigii lama tartami kartid. Beentuna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu ka digay, maxaa yeelay Ilaahay asagaan Allah wuxuu noo soo diray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasuu nebigu wuxuuna leeyahay: waxaan iigu ogahay iyaakum bisidqi, calaykum bisidqi, runta laazima, runtaan igu ogahay, fa ina asidqa yahdii ila albiri, runta oo laga caado yeesho dadka waxay ku hanuunaysaa biriga, wa ina albira yahdii ila aljannati. Samafalka iyo taqwada iyo biriga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo xumahow lala dagaalamo, samahow lala yimaado, samaha oo ummadda la faro, munkaraadka iyo fawaaxishada laga tago, ummaddana laga reebo, waxay ku soo dhammaataa, ay ku soo islaataa jannada. Beenta iyo barabagaandada iyo waxaan xataa been u ekayn inaad yacni waxaan run u ekayn inaad yacni been aan run u ekayn inaad ka dhigto maaragtay run, waxay ku soo dhammaanaysaa naar. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: wa ina arajula, ninku, layakdibu, wuu been sheegayaa, xataa yaktuba cinda Allahi kadaaban, ilaa Allahu jala wacalaa agtiisa loogu qoro kadaab, beenaale. Anigu baraha bulshada maalinkaan imiday ilaa iyo maanta hal maalin tabintayda been kuma sheegin. Ilaahayna waxaan rajaynayaa inta ii dhiman inuu iga ilaaliyo. Cidna ma raaligeliyo, Soomaalidu uma nacmaleeyo. Nin xur ah oo dadka baraha bulshada xumaanta ku gudbiyey ciilay, ay ka qaylisiiyey, ay maanta markay beerta Banaadir iyo beerta Nabadda ay iskugu yimaadaan ayay waxay dhahaan: "Shantay wuuna ciilay, wuuna ciilay, wuuna ciilay," dhahaan. Waxaan marka u mahad celinayaa Allahu rabb alcaalamiin, huma dadka tabintayda ku xirana u mahad celinaya. Waxaan ahay nin rag ah oo yacni koobihiisa aan la gasho karin, ee kuwa maaragtay inay diinta Islaamka ka baxeen caddaystay, ee shilimaadka inay hadday helaan inay diinta banaanka kaga baxayaan caddaystay, ay kow ka tahay Fartuun Balbalaarka, ay tiri: "$1000 caawa haddaan heli lahay diinta ayaan ka bixi lahay." Waa waxyaabaha Fartuun laga hayo Oo maaragtay taariikhda u galay ka mid tahay. Waa bermadow dad $1000 diintoodii dhaafsaday ee yidhi $1000 caawa haddaan heli lahay. Kenya joogtay maalinkaa, maxay u dhigmataa? Waa 100,000 oo shilinka Kenya ayay u dhigmataa $1000. Fortuna marka maanta inta baraha bulshada soo fadhiisato ay majahana qabsanaysaa. Nin baa wuxuu yidhi: "Waxaa i caayo ninaan ciilay." Ya wallaahi, waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran. Dadka xumaha sameeya ee baraha bulshada isku qaawiyo waan ciilay. Barnaamijkaana aniga ustaad ka ah, cidna igagama horaynin, anigaa curiyey, aniga ustaad ka ah. Dadka xumaha la soo shir tago in la garbaasho oo la magac dhabo oo la magacaabo oo la ciilo, maxaa yeelay nin xur ah oo muslim ah oo dowladdiisa iyo dalkiisa ku dhex nool baan ahay. Inaan xumaanta la dagaalamana ruksaan u haystaa. Xasan Toob oo cowradiisa asturila, ninka dabagaabka wata, dabagaabka ee magaalada New York dabagaabka ku wareegaya ee cowradiisa asturila, waa Xasan Toob, waa Xasan Qool, waa Xasan Qayl Quuto weeyaan. Ruuxa muslimka ah maxaa la amray? Cowradiisa inuu asturo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa nin u yimi, markaasuu wuxuu yidhi: "Cawraatunaa maa na'tii minha wamaa nadar." Nebi Allow, rasuul Allow, sala Allahu calayhi wasalam, cowradayna maxaa muuji karnaa, maxaase waajib ah inaan qarino oo aan dadka ka asturno? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, saxaabigii kelimadan buu u dhiibay, markaasuu yidhi: "Ustur cawrataka ilaa min zawjatika aw maa malakat yamiinuk." Cawradaada astur oo qari, xaaskaaga iyo addoontaada cidaan ahayn cawradaada huu bandhigin, qari cawradaada. Mar labaad ba wuxuu yidhi: "Ara'ayta in kaana alqawmu bacduhum fii bacdin?" Haddaan dadka ku dhex jirno oo aan bulshada ku dhex jirno ee aan dukaamaysanayno ee aan suuqyada iyo waddooyinka aan marayno, maxaa naga reeban? Markaasuu wuxuu ku yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "In istadacta anlaa yaraaha axadun falaa yaraaha." Cowradaada haddaad awooddo inayna cidna arag iyo cidna kaa arag ka arkin. Shuruudu salaadna maxaa ka mid ah? Satrulcawra. Musalligu inuu cawradiisa asturo waa waajib diiniya. Xasan Toob oo cawradiisa asturi waayey ee dabagaab ku socdo ee baraha bulshada niic iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo isqaawin baraha bulshada ku gudbiya, ay Dulmi Media ay maanta ay u tahay hooy iyo fadhi meel dhilooyinka iyo dadka xumaha sameeya iyo haweenka jirkooda soo bandhiga iyo coradooda asturi waayey ee nolosha ka dhacay ee balwadda nuuc walba isticmaala, sida taabuuga iyo khaadka iyo sigaarka isticmaala, ayay Dulmi Media waxay u tahay hooy. Yaana ustaad u ah? Xasan Toob baa ustaad u ah. Kelimadeeda ugu dambaysa, dadkii ka baxay madrasada Xasan Toob waxaa ka mid ah Catoosh Qayl Quute. Waa ka Catoosh oo dabagaab ku wareegaya Maka Almukarama iyo Sayidka iyo Tarebiana. Catooshoo ku wareegaya waa kaa sawirka nii muuqdo, waa Catoosh oo dabagaab wato ee calooshiisu ay muuqato ee aad moodo haweeney sagaalkeedii ay go-een. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.